Lix telefoon oo kale kabadhadaa ku jira, waxbaa ka wada buuxa. Kaad furtaba canjalad baa laygu duubay. Haddaad fahantay, iyaguna alaankan anigoo ka maqan oonay awoodii lahayn bay maxkamad iga daba keenaan. Cadhaayu qabaa oo ninkan beritoola soo dhistaa ayaro niga masaxayo. Waaba adaaba waxaa ugu fudud inuu yidhahdo maxkamadda garsoorow Liibaan kalfadhi u samee daadi. Simple, waaba intaa. Ila kursigaaban saaray. Siyaasadduna waa scratch my back, I scratch your back. Marka wax allaala wixii xukun siyaasadeed oo dhan madaxweynaha aan dhisto ayaa masaxaya. Simple. Maalintaan Cirana waa nin Muuse Cabdallahna nin reer Gabdoonaana. Meeshuna waa Hargeysa. Tani waa Hargeysa, habeen wanaagsan baa ka baxdaa. Haddaad maqlaysaa. Marka Hargeysa Muuse Cabdalla iyo reer Gabdoonada ku wada hadli maaya. Hadday reeran noqoto waa dee waad iska garan kadhaa. Ciyaalkaa laga dalbadaa waa buuqa xaafadeed un. Aniguna shaqsi baana, Cirana waa shaqsi. Marka umaba soo socda intuu hayo. Laakiin waxaan idin tusayaa inta ay gudnimo iyagu ay leeyihiin. Ee xadhig shalay toole, xadhig maanta ah, shalay oy go home iisoo jareen Masar, oon aniga reerkayga gurigii uga cararay. Yacni inay anigu aan ka gobsanaan idin tusayaa nin goba ahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nin gobay iga dhigay. Dadkuna kaftan bay iga moodaya markaan leeyahay mobiladu way buuxdaa. Waa maqlaysaa. Marka waxa ereygan keenay meel waxaa odhanaya qarandumis, Fahad Yaasiin baa biiliya. Dee waa layga hayaaba. Iminka intii aa shalay soo qaadaysan baan soo qaadi lahaa, waa layga haya, Musabixa iga haya. Jabuuti lacag baan ka dooni lahaa, Musabixa iga haya. Oo shalay qaranka u dagaalamayey oo ictiraafka usoo cararay. Dee waaba layga hayaa, Fiqi lacag baan ka soo qaadi lahaa, sawtii caadiga ahayd. In madaxweynaha lacag loo soo qaato oo kacdoona lagu abuuro. Waaba layga haya, halkan fadhi baa laygu leeyay, wax kalaha samayn. Xataa intan imika waa laygu qabsanaya, maad iska daysid baa la odhanaya kuwan. Dadka waxaa nala baray siday qarannimadu ay tahay baa nala baray. Eeg, role model wanaagsan baanu helnay. Siyaasiyiintii xisbiyadaanu maanta wax isku darsanaynaa waa role model wanaagsan. Mid baa kule sida lagaa yeelay ka yeel. Dee walaal waan ka laandheerisan anigu reer Gabdoon baana. Marka sidii layga yeelay kama yeeli kara, haddaan ka yeelay waan qaawin lahaa. Dhaca dhararag dhararag dhadhac dhac dhac. Ma maqlaysaa? Laakiin in yaroo kooban marka doorashadaan idiin soo daynaya oo ciraa oo xasaasiya. Laakiin iminka waa la ilaabaya, waa canjaladii beri horaa odhanaysaan maalinta doorashada. Laakiin saameyn yani qalbadiina ku haya sanduuqa markaad tegaysaan ayaan ugu talagalay. Iyadoo fareesha maskaxdiina ku haya. Waxaan idin leeyahay intaan khudbad taariikhiya idiin jeediyo, shacbiga Somaliland ma ninkaasaa ugu celinaysaan. Dhidh badhadkumaan taabanaya. Haddaa maqlaysaa? Candhuuf baad tufaysaan markaa. Waa kuma Ciraa la yidhahdaa habeenka aad mar labaad dooratide, waa kuma Cira la yidhaa. Waana ta ugu xasaasana waa Ciro. Aad Ciro mar labaad dooratide waa kuma markan u marsaday, wuu fadhiya 4-taa sano u joogaya. Marka haddaan caawa kuu shida macna ma kursigii kasoo deg baad odhanaysaan? Maya, doorashada dambe macna u yeelanaysaa. Marka nin shaqadiisa loo tilmaama maihi. Inta ka horeysana halkan aan idinku sii madadaalin, aan idinku maaweyn leeyahay. Ilaahayna caafimaad aynagu wada gaarsiiya dhammaanteen. Huis Ciraa la yidhaha. Marka choiceka adigaa le, dhegayso, sanduuqa tag, u codee, ka codee, ikhtiyaarka adigaa le. Laakiin annagu waa kuma Ciraan ku leenahay. Saan kula Cira waa kan. Marka adaa queue-ga gelaya, adaa mar labaad ugu celinaya ama ka daynaya oona codaynaynin. Waa intaa. Liibaana shaqadiisa lama tilmaamo. Nabad sugid baan 8 sanaan soo dhigtay. Yacni timeka iyo waktiga iyo macluumaadku waa inay wada socdaan. Hadday kala socdaan macnama sheegayso. Waa fahamteen? Laakiin inta Ciro taqaano wan soo qora ee aan weligood cod siinaynin. Bal horta wan soo qora een uma baahnayn ba iyago macluumaad la siiyo, waxan ba iska fahansanayd in waxan ba isagu wado dadka fahansanay. Wan soo qora ee aan weligood intay queue galaan Ciro cod siinaynin, regardless hadduu xataa 194 dowladood cod ka keeno. Ile taasi waa shaqo qarane. Qaar ba Berberay keeneen, way iska tegeen. Qaar baa DP washan lagu faanaya keene. Inta Ciro taqaaneen, shakhsiyadiisa taqaaneen, cod siinayna wan soo qora. Dee shacbigu iska yaqaanaa, hala iska garan karaa Ciro wixii. Bal adduunyadoo dhan ictiraaf ka keen in lagu doorto. No, dadku way ku garanayaan xataa. Aniga maalintay ku qosolka badneed waa maalintii yidhi Habar Jecla way baqatay, Isaaq cabsi buu wax ku leeyay. Waa maalintii xukunka habeenkii lagu dhawaaqay ayuu ina Guuleed, intaan lagu dhawaaqin buu ina Guuleed guriga ugu tago xidhkiina Guuleed baa iminka yimiyo, waa laynoo dhawaaqaya, wax innaga inoo dara Muusana ka dhana. Saana waa maxay? Suuraysa saar suur way baqdeen. Cira waa ninka.
Anigu miyaan idinku idhi wadwada? Sababtaan kudhi aanu kala leexleexaano, ila raggu way islaayo, wadaday kala maraane. Waa maxay Liibaan qarandumis baa ciyaalkan aad igu soo ballaminaysa? Waa maxay? Anigu sababtaan ku idhi laba noo garxajisayna, waynu wada shaqaynay, yacni waynu dhiiqaysanay, dhiiqadii adigu bartaa la fadhi, aniguna waabaan iska soo cararay. Laakiin sababtaan kudhi aanu kala meer werwareegno, waa maxay waxaan aad ila meeraysanaysaa? Waa qarandumis iyo daba soco iyo xukun iyo nuun iyo hadal jileec. Waxay de tilmaamin aakhira waxaa tabacday. Waayahay, intaasayna caawa ugu daynayna, intaa wax ka badan ma sii wadi karno. Haddii kale haddaan hadal bato oo aan ninkaa bawdihiisa kale waxyaala kale aan soo daynaya, waan soconaya, waan wadaya, waan fududay, xaggaa waan ka fududay. Marka waktigan isqabto waan aqaanay, halkaasaan ku joojinaya reerka shaqadooda. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyne, waan idiin furaya, soo dhawaada. Laakiin dad kale Liibaan imka intaa soo gashaan oo dhan Liibaan uu noo soo daa, ma soo daynayo. Waxbaan xeeriya, limit baan leeyay, intaa wax dhaafsiisan oo ay iga maqlaysaan ma jirto. Qofkii idaacadda fawdo lasoo doonta ayar baan baloo garaynaya, dhib weyn maaha. Haddaad doonaysa magacaagu inuu idaacadda noo dhaafo, soo galaadhe ama isqarxi, deetna waan ku dhaafinaya. Laakiin qof walba ixtiraam, qofkii talada tusaale wada, ahlan wasahlan, si ixtiraamana isu dhegeysta. Mute gala, mute, mute gala fadlan. Qofkii soo gala, qofkaana ixtiraamin block buu nagu leeyahay. Qofkaana ixtiraamin, waanu ixtiraamayna, waanu jecelnay dadka iyaga, laakiin qofkaana ixtiraamin de ixtiraam naguma laha. Waay, waxaa ugu sarreeyaa Xayaad, soo dhawow. Xayaad, maad joogtaa?
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, ku soco adigu. Waaye, Cabdi baa ugu sarreeya. Xaabsade, male maqlaya? Cod ma jiraa?
Lagu maqlaya caaqil, waa lagu
Liibaan.
Waaye, haddaba mute gala intiina kale. Xaabsadow, qodobada.
Xaabsada leba waa Hambase, Hambase Cali weeyaane. Abti, miyaad horta dagaalkaa kugu farabatay?
Maya.
Ya.
Nin kale kaa sarreeya baa jiray, adiguba wado hambasa waa mujaahide miyaad?
Topigan horta la qabsanaya iminkaan soo koray markaan ku arkay.
Topiga hore o dhan maad dhegeysanayso maaha?
Bay iminku haddun baa furay baalka.
Waay, aad baad umahadsanta, adigu saa iigu jir. Xaabsadow, Liibaan nin kooxda Ciro ay ku tilmaami karto, nin Gadabuursiata, wixii hor shalay dhacay wixii maanta waad dhegeysanaysay. Liibaan lagu tilmaami karo waa qarandumis ama waxa weeye meel kalaa laga shiidaalinaya. Cid kastaaba hay tiraahdee, kooxdii Gacan Libaax may odhan kartaa iyo kooxdii Fahad Yaasiin may odhan kartaa Liibaan waa qarandumis? Mayna ceebba ku hayn?
May, laguma odhan karo, waayo qof dee qofka aan principle lahayn ama jiraan.
Somaliland oo dhan way odhan karaan, laakiin Ciro saa u hadlayay shalayna waxaan ogeyn aanu ku wada soconay, miyay odhan karaan Liibaan qaranku kasoo horjeeda?
Horta eeg, adiga Ciro waxay isdheerta. Horta eeg, Ciro waa munaafiq weejaan, waa munaafiq, ma garanaysaa, aan runta sheegin oo jirjiroolo isbedel badan. Adiga iyo Ciro faqriga in dhexeeya horta qofka caqliga badanna waa garan karaya, duqna loo sheegmay. Adu waxaa tahay horta qof dee principle. Horta mar runta la sheego, qofka waxaad ku raacaysaa waa hadaf. Hadafka hadduu dee ku failgaroobo ama aad ka kala leexataan, dee dariiqaasaad ka maraysaa, sida raggeedaad uga soo horjeesanaysaa. Laakiin ninka munaafaqa ee, ma garanaysaa, berin intuu, ma garanaysaa, kula joogo, kula socda, ma garanaysaa, ee dhinacna kaga soo horjeesana, ma garanaysaa, waa isaga. Qarandumis laguma tilmaami karayo. Waxaan lagugu tilmaami karin shaambadda waxayna kugu dhaceen waxa weejaan nin dee maanta intaa halkaa idaacaddaa soo fadhiisanayo oo dadka reer Somaliland maanta oo dhan dee u bayaaminaya waxa khaladka iyo waxa saxdaaba oo adiga moogta. Qarandumis horta waa shaambad ay isticmaalaan kuwa danta goonidaa le moogta. Haddaad ka aragtid wanaato, imika qof baa aragti gooniya keenaya, aragtidaa aragti la mida hadduu dee hadduu kugu colaadinayo ama kugu fogeynayo, waxa weejaan waa munaafiqnimo weejaan moogta. Waa shaambad ay isticmaalaan kuwa aan dalka ama Somaliland dan ka lahayn. Waa run. Haddaad adigu maanta waa maalin Somaliland, maalinta maaley ka nugushahay maanta ma jirto, because of waxa soo baxay cadowgeedii qarsoonaa ee isqarin jiray baa soo baxay, oo ay ka mid tahay dee koonfurta iyo dee Jabuuti ba moogta.
Haddaad munaafiq ama aad tahay nin qarandumis, horta halkaas hadda soo safan lahayd oo halkaas laga arki lahaa, moogta, oo dee waad kasoo horjeesan lahayd oo dee nin dan gooni wataad ahaan lahayd, moogta. Xaqiiqadu waxa weejaan ninka isbebedelka badan leh ee jirjiroolaha ee maalinba shaar gashanaya ee marna haale, marna mayale, marna wuxuu doono samaynaya waa Ciro. Qof walba waa ogyahay. Adig intaad meel soo fadhiisatay laguma odhan, ma garanaysaa, halkanaan la jiray, hebel baan la jiray, hebel baan la jiray, lagaama aragay. Ninkaasi waa saaxibul hadaf baa tahay. Horta qof Soomaali way ku yar yihiin qofka dadka noocaasa intuu ku raaco kula dhimanaya, moogta. Ninkaa Ciro 7 sano mise 8 sano intaasoo sanaad la socotay oo u ololaysay ood la dhimatay, moogta. Isagiina wuxuu kugu abaalguday dee wejigiisa rasmigiisa baad aragtay, moogta, oo dee isagaa qarandumisa. Marka caqlibaanow, haddaan xaqiiqada ka sheego, qarandumis ma tihid. Shacabka reer Somaliland way ku og yihiin. Waxaa tahay nin dadka iyo dalkaba lexe jeclo kale ku ifinaya meesha ay weakness ka jiro, ku ifinaya meesha loo baahan yahay in wax laga sheego. Maanta qofka qarandumis kugu sheegi karaa waa qof aan wax badan aan kaa garanayn. Anu in badan baan ku aqaanaa, ilaa iyo 2016-kii waan ku aqaanaa, because of idaacadaadaana qof lagama aflagaadeeyo, cid lagama dhibaateeyo. Waxaad sheegtaa un wixii dadka iyo dalkaba dan u ah. Shalayna waxaad lahayd Laascanood ka daabaad lahayd, isaguna wuxuu lahaa wasiirka arrimaha gudahaad mooday. Shalay waxaad lahayd maanta isagaad leedahay Buuram iyo gobolka Awdal dhibaatada iyo haada iyo mayadaad ka wada ka daa, kuma odhan isaguna, moogta, wax ka duwan muu keenin. Marka adu waxaa tahay saaxiibul adaf, qof principal laa tahay, qof aan dee la gadan oo laaluushiyo waxa aan qaadan baa tahay. Weli laguma arag ninkaa Liibaan. Anugu waxaan garanayaa ninka Salaxley.
Horta Isaaq oo dhan baan Isaaq baa su-aashan aan weydiinaya. Tiim Ciro waxay yidhahdaan Liibaan Ciro lacag buu ku dilaya. Horta Habar Walo dhan waxay ogtahay in xukuumaddii Kulmiye ay qaranka way ka laaluushto. Caaro 2 milyan bay siisay, idaacaddana way ka laaluushi karaysay, waayo qaran jacayl baa iyada hayey. De waan diiday oo Habar Walo dhan baa og. Nin lacag lagu kaxaysta haddaanayna sidaa Cadda Gude ayaan odhan lahaa Habara Wala ahlu naar baatiin. Marka dambana aan idiin soo fadhiisan aan idin odhan lahaa waa qaranka Wajaale hala iska qaato, qool cade hala qaato, faa'iidaa ka jirtaa. Dayis waan isnabila man of principle inaan ahay. Waxaan kusoo boodan qaladaadkii kaga soo booday bil, iyaguna waxay ii bixiyeen janno ka bood. At the same time waxay dhaliil uga dhigayaan ay shacbigii Somaliland ka iibinayaan Liibaan inaan lacag doonayo. Inta qof ee aaminsan inaanan lacag ku shaqayn oo bahasha wasakhadan u aqaano oon dadka diyaarada kusoo guro oo yani qofkii halkaa soo galaba waxuu 500 baad ii soo dirtay, 300 ciyaalka hadloo dhan balo fiirsada. Lacagta ma daneeyo, ma daneeyo. Gaari 50,000 aan furiis intan south furay diyaaradda soo fuulay. Yani qiyam adduunyo uma aqaano. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu. Talaba dadku markuu guryo dad lacag la ka soo koray uu ku dhashay, bahashu qiimo uma fadhido. Milixleyda iyo huruudleydana waxaa laga qaada cashuurtooda kaliya xanuun. Sariir baa iga soo gaadho, sariirtiina Muuse Cabdallah qaatay, iga mamnuuc. Yani weligay caa'iladaydi iyo aabbahay adhiilayaal baan hayno, Berberaanu raraynay, suuqa Waahena waxa weeye hanti baanu ku leenahay. Guryaha iyaga calaamada iyo meesha ku yaallay iyo kuwaanu shaqaysanay, kuwa aabahayna waa 5 5 milyan. Hadday dhegaysta, marka qof yani lacag raadiya ma ihi. Isaaqoo dhanna taa waa ogyahay. Inta qof ay aaminsan inaan lacag dayd ahayn wan soo qora. Caara 2 milyan la siiyey. Hadda eeg, suldaanka ina Xirsi Qali baa lacagtii la qaatay iyo Caare iyo salaadiintii waaweyneyd. 2 milyan buu Muuse Bixi ku laaluushay. Miyuu kari waayey Liibaan 1 milyan inuu siiyo haddaa lacag doonayo? Maya. Caaraha dadkii idaacadda u shidayay baan ahaa. Man of principle baan ahaa. Labada xorriyatul qowlkaa igu qaalaya, laakiin lacag dayday ma yihi. Isaaqoo dhan Soomaali cid iibsanaysa Liibaan waa lacag dayday ma jiro. Cadda Guday saaka Garxajis kama shaqeeyo, deegaankiisa kama shaqeeyo, reer miyi kama hadlo, ciyaal shaqaa kama hadlo, qaranka wax ka khaldan kama hadlo. Afar booyadood baa loo iibiyey iyo laba gaari oo Chinese ah oo waddada in Afgaab loogu dhiibay. Shalayna Habara Wala ahlinaar baa tiimbu odhanayay. Saakana wuxuu doonaya inuu qaran uga sheekeeyo. Khadar saaka inuu wasiir u sheegto, shalayna faqash iyo garbahaar uu ku tilmaamo. Ma iska yidhahdaan walaalayaal dhiiqaynu gallo si qaldan? Anigu waxaan ku doodaa weliba xaal ka bixin maayo. 35 sano bilaa kursi baanu ahay, laakiin qalad waanu galnay oo dhiiri waanu galnay oo adduun baanu kharibnay. Intaa hadday iska yidhahdaan waa raganimo. Ninka ragga ah libax lama meel lagama wada toogto. Qiro haddii go-aankii la gaadhay oo dhiirigu Cirra ku jiray ha qirto, laakiin yuu iska dhigin intuu soo fadhiisto nebiga ku salliya, nebigaaga seeg, doqon doqon kala jirin. Isaaq waxatay way ku yaqaanaan. Adiga Ciraha Isaaq waxatay way ku yaqaanaan. Dadka meesha joogana waa laysu wada yaqaanaa, anigana waa la yaqaanaa. Laakiin ninka laandheeri waa ninka yidhaahda qalad wuu dhacay. Laakiin muxuu ku dhacay? 35 sanaanu kursi sugayna, waanu qiil sameeya. Anigu sidayda u qiil sameeya, waanu kululaanay dha walaalo, miirqabka mabaanaan joogin. Hadna waa habar minahaastay baan ahaa dheciroy.
Waan waashaydhe sidayda. Anu waan u qil sameeyaa, laakiin aad tiraa waxba may jirin, caadi bay ahayd. Maxaa caadiya? War ma Aadan Madow baa buura inoo samaysto, askari laayo kursiga ku fuulay? Qaar ma siidhi buu sitay odaygiisi Ilaahiyo? Qaar ma Musabixi baa reer Samatar 13 askare soo dileen? Qaar ma siidhay siteen laamyaday qaylinayeen? Waar ma Fahad Yaasiin bay la socdeen? Waar ma adduunkay gubeen? Waar ma hartibaan walaalanay yidhaahdeen? War miyay waasheen? Dee maya, qalad waynu gallaye. Waxaa la yidhaahdaa waanu kululaanay. Markaa miirqaba maanaan joogin. Munaafiq laa munaafiq, yaa ku dilaya, ku cunaya, yaa ka adag. Caada loo sheegtaa cirana wuxuu yeelaysaa ku yaqaanaa dad qalatadii boolaa xargagan weeye. Qodob dastuuraad ku fadhidaa, cadowgaa iska fara badan, waa lagaa sii jeedsanayaa, maalinta doorashadaa lagula sugayaa, sanduuqa lagaa codaynaya, halkaasaa lagaa maraya. Axad walaaqa sida kartana qabo. 90kii kilomitir aad Yaman lahayd, Muuse Bixi bartan u fadhiyaan iyo Siiraayena 90kii way joogaanoo waa Yaman. Saakana Israa'iil baad wadaa, iyagu Etoobiya wadeen iyo Imaaraate. Waaba intaa sheekadu. Anigana waxa laygu yidhi qaranka difaac, muwaadiniinta saxda ahayd, maha beriisku muwaadin, beriisku muwaadinkii ma odhan. Muwaadiniintii saxda ahayd waxay igu yidhaahdeen, muwaadiniintii saxda ahayd waxay igu yidhahdeen qaranka difaac, waana i daawateen. War nin iga difaac kululi miyuu jiraa Isaaqow iyo Gadabuursow? Nin iga hadal kululi miyuu jiraa? Dowladda dhan miyuu ku jiraa? Kelmadda qodobeen idhaahdo, haddii af Ingiriisi tahay, hadday af Carabi tahay iyo hadday af Soomaali tahayba, meel walba waan la galay anoo difaaciyo. Wallaahi billahi talahi, kelmadaan idhaahdo 100 nin bay seexisaa. Meeshaan ka hadlana nin kama hadlo. Nacallaa shaydaan ku yaal. Shalayna qaranka dadkii gubayay qayb baan ka ahaa, aan diida taaba qalalaasaa shidayay. Marka anigu nin waxna hagaajin karaane, waxna kharibi karaa, wixii uu khaldayna qaran karaa. Sidayda laandheeraanay, anigu munaafiq ma yihi. Wixii aan sugaye wixii aan qaldayna waan garan
Haddaba abti ma
Aadaan ku salaamay Liibanow.
Waan garan Soomaaliyaan fadhiyey.
Aadaan ku salaamay.
Wixii aan maanta qaranka u tagi karana waan tilmaami karaa. Nin la sixi karana waana dictator ma yihi. Waa lay sixi karaa, waan qaldami karaa, laakiin waan u qil sameeyey qaladkayga. Waxaan idhi waa marka yagiya noo baneeya, yaa noo sheegaya haddaanu dhacnaan idhi. Waxaygu waa iska caddaa, anigu caadi munaafiq maan ahayn. Xataa haddii aad bal idinku doorashada heshaa, yaa noo sheegaya baan idhi. Waa 35 sano bilaa kursinahay, laakiin inuu Cirana idhaahdo muumin baana, muumin baana, wixii baa laysku wada fahmay. Ku socda.
Waa Liibano, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay Liibaan.
Inaan makaa horeeyaa adaa mahadsan.
Ku soco, waaye ka horeeya Odayga u daagay.
Waaye.
Horta marka hore waan idin wada salaamaya dhammaantiin intiina golaha ku jirtay ee idaacadda. Marka xigta waxaan si gaara usii salaamayaa caaqilka Geeska Afrika u dhaafay laantiiyo wixii ayaa si gaara u salaamaya aanu abtiis u ahay. Arrinka markaan haddaba kusoo dhawaado, horta Liibaanow fariid baa tahay. Waxaana aad sheegaysana nin lagu tilmaami karo matid, doono qaata iyo nin bareeraa tahay, hadalkiisu cad yahay, wuxuu diidayana diida, wuxuu qasayana Qasa, wuxuu ogol yahayna ogol. Hawshii aad ku jirtayna waa loogaa 13 sannadood, waanad qirato. Waxaad tidhi waar dee kursigaanu ka maqnay. Kolley ninka taa wax kale kasii daydeeya dee waa qof caqli baanu lahayn. Tan iyo isqabadka xukuumadda iyo Cabdiraxmaan baa timi iyo qoyskiisa, tala ahaan iyo aragti ahaanba waan kuu sheegayaa. Horta abti waxa weeye, waxaa la yidhi bawdaba maalin bay bannaan tahay. Nin baahi u qaba leefleef iyo nacamlayn iyo waxaana matiid.
Xaasha.
Waan dee ku aqaana anigoo dayna Xuseen baa tahy.
Wallahi billahi.
Hibe Calina way ku dhashay. Marka habeenkii aan jabaysay ee lagu xidhay haddaad og tahay, wallaahi intaasoo kun baa kobad ka bixiyey ee tidhi inankayga ugu dhintayn sidaa igu dhaafa. Waxaan ku odhan lahaa haddaba hoosma hadalla baa la yidhi, markeeda la sugo. Waxaana kuu qirayaa inaad tahay nin bulshaawi ah oo dadka sameeya oo hadal cad ku sameeya. Kuwa imika kule waa janna kabood, dee ha cabbaan, waa taa jannadii. Haye, jannada ha cabbaan dee, waxbaya adiga taa jannadaasi kusoo gaadhinba, waktigeeda la sugo.
Damee milixleyda iyo khudradleyda may, aniga Ilahay waa iga kor qaaday lacag.
Maya, horta waxaa jira qof aan isba ilaalinoo isaga Ilaahay ilaaliyaba oo Ilaahay ka ilaaliyo wixii qaldanba.
Sidaa.
9000 oo goor haddaad is tidhaahdo lacagtaa qaado, Ilaahay baa warab gelinaya oo waa xagga rabbaa lagaa ilaalinaya, xagga rabbaa lagaa ilaalinaya, maaha ilaalisaad is ilaalisay adigu maaha. Cad quudheedna lama qaato, dalasina lama qaato. Horta sideedaba intaad nooshahay, aakhirana qofba camalkiisa ha raaca.
Waxaan kuu qirayaa inaad tahay nin bulshaawiya oo sameeya bulshada oo hadalkiisuna cad yahay, oo qofka hadalkiisu cad yahayna lamama fahmi waayaba. Ka fahmi waaya dee waa kaa waa nin waalan bay dee kuu garanaya wey, kaa waxba fahmayne. Dowladdiisan shaqo intaasuu la soo shaqeeyey, intaasuu la soo halgamay, intaasuu waxa weeye waxaad diiday baad aragtay.